Kulan wacan saaxiibayaal, halkani waa Qiima TV. Qodobada wararka ugu waaweyn ee aad ku maqli doontaan barnaamijka waxaa ka mid ah Imaaraadka oo hub ku daabulaya magaalada Addis Ababa xilli maalintii saddexaad oo xiriir ah diyaaradda Emirates Airlines ay hub gaarsiinayso waddanka Ethiopia. Ma dhaba in hubka iyo lacagta Ethiopia in ay ku helayso damaceeda ah in badda Soomaaliya ay la wadaagto? Barnaamijka ayaa idinkugu soo gudbin doonaa xilli dowladda Soomaaliyana ay Qaramada Midoobay ka dalbanayso in cunaqabatayn la saaro waddanka Ethiopia, gaar ahaan dhanka hubka in laga saaro. Imaaraadku maxay tahay sababta ay Soomaaliya markasta laguha u qabtaan, iyaga oo dal kasta oo Soomaaliya ay isqabtaan si toosa ula safanaya? Barnaamijka ayaad ku maqli doontaan oo aan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo aad maqli doontaan saaxiibayaal oo qodobada kale ku jira safiirkii u fadhiyey waddanka Ethiopia dalka Imaaraadka Carabta oo lasoo warinayo in uu sidoo kale adeegsanayo siyaasiyiin Soomaaliya, isaga oo dhaqaalo tiro badan ku siinayo magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Yaa ka mid ah siyaasiyiintaas Imaaraadku uu adeegsanayo, uu siinayo lacagaha si ay u carqaladeeyaan dowladnimada Soomaaliya? Qodobadaas ayaa barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa saaxiibayaal, soo dhawaada. Hagaag, haddii aan sii gudgalo barnaamijka, dowladda Ethiopia waxa ay qaadanaysaa go'aan kasta oo ay rabto in ay ku carqaladeyso dowladnimada Soomaaliya. Waxaa kale oo ay sameyneysaa tillaabo waaweyn oo ay dooneyso in dowladda Soomaaliya ay dunida uga hortagto ama dunida ay uga hor istaagto inay xiriir la sameyso. Ethiopia waxay markaani cagta saartay wadadii Soomaaliya ay ku lugoyn lahayd, iyada oo xiriir la sameysatay waddanka Soomaaliya dunida ugu neceb ee Imaaraadka Carabta, ka oo Soomaaliya tan iyo burburkii diidanaa in uu waddanku horumar sameeyo ama dhaqaalaha dalka in uu kabco. Imaaraadka Carabta waxaa lasoo warinayaa hub iyo saanad ciidan iyo dhaqaale in ay ku ururinayaan magaalada Addis Ababa. Waxaa loogu talagalay lacagka iyo hubkaasi in dowladda Ethiopia la siiyo, dowladda Ethiopiana kadib ay Somaliland keento, halkaana baddii Soomaaliya ay halkaasi ku lunto ama ay ku baxdo. Imaaraadka Carabta diyaaradeeda la yiraahdo Emirates Airlines ayaa lasoo warinayaa in 3 maalin oo xiriir ah inay hub ku daabuleyso magaalada Addis Ababa. Halkaana waxaa ku kulmay safiirka u fadhiya Imaaraadka waddanka Ethiopia iyo saraakiil Ethiopian ah. Waxaa laga wada hadlay sidii hubkaasi Soomaaliya looga gelin lahaa dhanka xuduudaha iyo sidoo kale sidii loo sameyn lahaa wax u muuqdo inqilaab oo maamul goboleedyada la adeegsanayo, dowladda Soomaaliyana la cadaadinayo, si markaa dowladdu ay u fasaxdo heshiiska dhanka badda ah. Imaaraadka Carabta waxa uu leeyahay mid ka mid ah dekedaha ugu weyn guud ahaanba Aasiya iyo Afrika, waxaana dekedahaasi ay markasta isku dayaan in aan laga hormarin. Waxay hor usoo burburiyeen waddanka Yemen. Qorshahaasi lagu marjar xabaabinayo dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu ka socdaa haatan magaalada Addis Ababa. Imaaraadka oo diidan dekedeeda in laga hormaro ayaana waddo qorshaha dhaqaalaha badan ay ku bixinayaan. Xilligii dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayay Imaaraadku sidan oo kale carqalad ku noqdeen dowladda Soomaaliya, ilaa iyo ugu dambeyntii lacago malaayiin doolar ah ay isku dayeen inay kasoo dejiyaan magaalada Muqdisho, gaar ahaan airportka Aadan Cadde, halkaana lagu qabtay lacagtii ka hor inta aysan u gudbin meelihii ay u wadeen. Sidoo kale Imaaraadku wuxuu adeegsanayaa safiirka Ethiopia ee magaalada Nairobi iyo sidoo kale safiirka Imaaraadka ee magaaladaasi ku sugan, waxayna la kulmayaan saraakiil Soomaaliya iyo maamul goboleedyada hoggaankooda. Siciid Cabdullaahi Deni ayaa ka mid ah ragga ay la kulmeen, waxaana Siciid Cabdullaahi Deni meel cad uu la soo istaagay: Ethiopia waxaan isku hayno waa qalad oo innaga ayaa qaldan, ayuu yidhi xilli uu ka khudbeynayay magaalada Boosaaso. Waa magaalada la yiraahdo Boosaaso ayuu ka khudbeynayay, wuxuuna sheegay ganacsiga Boosaaso ka baxa iyo alaabaha Boosaaso kasoo dega in ay galaan Ethiopia salkeeda, sidaas awgeed inuusan rabin inuu dagaal la galo. Taa waxaa loo arkaa inay ka mid tahay sababaha uu lacagta kusoo qaatay oo uu doonayo dowladda Soomaaliya in uu majar habaabiyo, markaana uu dhibaateeyo. Arrintan Imaaraadka ee hubka tirada badan ay kusoo daabulayaan waddanka Ethiopia waxaa loo arkaa in ay daba socoto hubkii tirada badnaa ee lagu qabtay magaalada Laascaanood, waa magaalada la yiraahdo markaasi gobolka Galgaduud, halkaasi oo maamul goboleedka Galmudug iyo dadka deegaanka ay ku qabteen hubkii ugu badnaa ay qabsadeen magaalada Cabudwaq ayaana hubkaasi lagu qabtay.
Waxaana lasoo warinayaa in mar kale arrintaas oo kale Ethiopia ay damacsan tahay inay hub soo geliso waddanka, si maamul goboleedyadana hub loo siiyo, dadka deegaankan hub loo siiyo, kadibna iska horimaad ballaaran halkaasi uu ka dhaco. Sidoo kale hubka waxaa laga cabsi qabaa in Al-Shabaab loo soo dusiyo, iyada oo Ethiopia lasoo marsiinayo ayaana la doonayaa in kooxda Al-Shabaab loo soo dusiyo, sidaana ay kooxda Al-Shabaab ay hubkii ku qaataan ama ay kula wareegaan. Ethiopia markaani waxay qaadatay go'aan ah dowladda Soomaaliya dhinac kasta oo ay ka carqaladeyn karto inay ka carqaladeyso. Si gaar ah dhinacyada ay Ethiopia damacsan tahay in ay Soomaaliya ka carqaladeyso waxaa ka mid ah dhinaca nabadgelyada, oo meelaha qaarkood ay iyagu abuurayaan qaraxyada iyo mushkiladda, meelaha qaarkood ay hub soo gelinayaan, meelaha qaarkoodna waxaa la soo warinayaa in ay abuurayaan buuq aan jirin iyo rabshad aan jirin, iyagoo adeegsanayo maamul goboleedyada. Waxaana loo arkaa tan inay tahay mid ka mid ah damacyada Ethiopia ay ku dooneyso dhibaateynta Soomaaliya. Dhan kale, dowladda Soomaaliya oo ka warhaysa hubka tirada badan ee Imaaraadku uu ku daabulayo magaalada Addis Ababa, waxa ay Qaramada Midoobay u gudbisay dalab ah in cunaqabateyn la saaro Ethiopia oo dhanka hubka laga saaro, maadaama Ethiopia gudaheeda maamul goboleedyadu ay isdiidan yihiin, hubka tirada badan ee Ethiopia ka yimaadana uu Soomaaliya soo gelayo, si xisaab la'aanna uu uga soo gelayo, si cadna loo arkay hub Ethiopia ka soo gudbay ee Soomaaliya soo galay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa qoray warqad dheer oo loo gudbinayo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaa la marsiiyey ambasadorka Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, Abuukar Baalle, waxaana Abuukar Baalle uu warqadaasi u gudbiyey xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Antonio Guterres. Waxaana lasoo warinayaa in Antonio Guterres uu horgeeni doono Golaha Ammaanka si Ethiopia loo saaro cunaqabateyntaas. Arrintaa waxaa xoojinaya dhowr waddan oo uu ka mid yahay waddanka Ethiopia, waa waddanka Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geele oo sheegay in arrintaa uu xoojin doono, cunaqabateynta hubkana la saari doono. Waxaa kale oo cunaqabateyntaasi hubka yana dalbaday maamul goboleedyada Ethiopia qaarkood, gaar ahaan maamul goboleedka Tigreega oo sheegay in ay muhiim tahay in dowladda Ethiopia lagu canaanto hubka ay gelinayso dowladaha deriska ah iyo maamul goboleedyada Ethiopia gudaheeda oo ay carqalad ka abuureyso. Waxaana maamul goboleedka Tigreega uu sheegay in uu garab taagan yahay warqadaas ay Soomaaliya qortay ee cunaqabateynta lagu saarayo Ethiopia, gaar ahaan dhanka hubka laga saarayo. Imaaraadka waxay hore isugu dhegnaayeen waddanka Suudaan oo ku eedeynayay in ay hub siinayaan kooxda RSF ee wadankii Suudaan carqaladda ku noqotay. Horey ayaana Imaaraadka dacwad looga gudbiyey oo waddanka Suudaan ka gudbiyey. Waxaa mar kale dacwad ka gudbinaya Soomaaliya. Imaaraadka ayaana keliya dowladaha Islaamka carqaladeeyo. Yemen ayay burburiyeen, Suudaan ayay burburiyeen, Soomaaliya ayay markaani usoo marayaan dhanka Ethiopia, iyagoo hub iyo waxyaabo kala siinaya. Waxaa kaloo oo ay adeegsanayaan maamul goboleedyada oo ay dhaqaalo siinayaan qaarkood, iyaga oo si cad maamul goboleedyadu u istaagay banaanka oo sheegay in ay taageersan yihiin damaca Ethiopia. Dani wuxuu ku sugan yahay Nairobi, wuxuuna la kulmayaa safiiro kala duwan. Wuxuu si gaar ah Dani u damacsan yahay in uu meel la soo istaago in Soomaaliya ay ku qaldan tahay dagaalka Ethiopia kula jirto. Waxa uu kale uu Dani meel cad la soo istaagi doonaa in Imaaraadka Carabta laga qaldan yahay oo warqadaasi laga gudbiyey ee Qaramada Midoobay loo gudbiyey in ay tahay mid aan sax ahayn. Haddaba sidee dadka Soomaaliyeed u arkaan dhibaatada ah maamul goboleedyada qaarkood ay abuurayaan, iyadoo Ethiopia ciidamadeedii ku sugnaa Soomaaliyana ay baneynayaan, ciidamo kale oo dowladda Soomaaliya aysan codsanna ay soo gelayaan xadka oo ay doonayaan badihii Soomaaliya caanka ay ku ahayd oo si gaar ah dunidu ay u taqaanay in ay qaataan ay doonayaan? Ethiopia meel u dhow xaduud beenaadka ayay badda ka doonaysaa, waana taa midda dad badan cabsida gelinayso oo ah in ay baddaasi damacsan tahay gebi ahaanba in ay la tagto oo ay qaadato, maadaama ciidan ahaanna ay xoogan tahay, sidoo kalena meesha ay wax ka damacsan tahay ay tahay meel wax yar oo kilomitir ah u jiro dhulkeeda. Marka loo eego damaca waalida ah ee Ethiopia iyo Soomaalida baraad la'aanteeda, dad badan cabsi ayaa ku jirta, balse marka loo fiiriyo taageerada aan ka helayno wadamada saaxiibadan la ah ee Jabuuti iyo Turkigu ugu horeeyo, weli waddanka Soomaaliya rajo fiican ayuu leeyahay. Haddaba saaxiibayaal, waan arki doonaa halka uu ku dambeeyo hubka tirada badan ee Imaaraadku uu ku daabulayo waddanka Ethiopia iyo Soomaaliya, ee qaabka loo soo gelin doono, ma sidii loo soo geliyey kii lagu qabtay maamul goboleedka Galmudug Sidaas mayaa loo soo gelin doonaa mase qaabab kale iyo Etoobiya usoo gelin doonaa? Waan arki doonaa, saaxiibayaal.